Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa run ahaantii guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliyeed guusha weyn ee aynu maanta gaadhnay iyo daahfurka adeegan ama kaabahan kaabayaasha muhiimka u ah adeegyada qaran ahaan aynu bixinayno ka mid ah. Haddaan anigu 4 sannadood iyo bar dib u eego 2017-kii, markaanu dib habeynta dhaqaalaha dardargelinteeda bilownay xukuumad ahaan, guddida dhaqaalaha, labada wasiir iyo Cabdiraxmaan oo waagaa xiriiryaha xagga dhaqaalaha, adviserka ugu weyn noo ahaa, la taliya, halkaanu ka soo bilownay. Yacni shaqooyin fara badan oo dalku soo qabtay waa jirtay run ahaantii, laakiin maalintaa 2017 dib habeynta dhaqaalaha halkaan ka soo bilownay iyo halka maanta ay marayso, waxaad markaa dib u eegta arkaysaa Soomaaliya tallaabo tallaabo, aayar aayar, marba horu socod wanaagsani inuu jiro. Haddaynu gacmaha isqabsanno, maalinba ku kordhino adeegyadeenna iyo aaminkeenna, waxaynu noqonaynaa dal lagu hirto oo sida dunidu u nooshahay u nool, sida dunidu u jirto u jira. Markaynu gudaheenna wanaajinno oo bangiyadeenna isku xidhno, wasaaraddii maaliyadda iyo bangiyadii isku xidhno, lacagaha maraya bangiyadu ay wasaaraddii bangigina ogaan karo, idinkuna ogaan kartaan. Waxyaabaha kale ee lacag dhiqidda iyo laga sheekeeye la yidhaha dal sidee lagu aamini karaa, way sahlaysaayoo habkayaga lacag bixintu waa kaa isku xidhan. Haddii keenna guduhu hagaagsanaado oo midaysnaado oo lagu kalsoonaado, inu kalsoonidaa dhisno. Maantaba runtii nidaamka maaliyadda iyo xisaabaadka ee dalku uu yahay mid lagu kalsoonyaho la aamini karo. Tacab iyo dadaal fara badanna dhammaanteenba aan wada gelinay. Mar dhow way noo fududaanaysaa in bangiyada kale dunidana aynu ku xidhno. Idinkaa iga aqoon badan, waxaa laga yaabaa bangigaad u diraysa lacagta dadaalka xawaaladaheenna ka haystiya, shirkadaheenna iyo bunuugta lacagaha wareejinaya intuu leegyahay, kharashka idinkaga baxa, diyaarad lagu soo qaado oo cid lasoo raaciyo, kaashtii la keeno oo. Laakiin haddii isku xidhkaas gudaha inooga hergelay, mar dhowna dadaalka aynu samaynayno samayno doonno inooga hergalo dunidii kale, way fududaanaysaa in kharashkaasi ku baxo. Imanka waxaa laga yaabaa cidda soo qaadaysa kharash baa ku baxaya iyo tigidh, habeen dhex iyo hodheel seexad, rafaadka safarku leeyaynu garan karnaa. Diyaaraddii baa ayaa la cancel garayn karaa ama la baajin karaa. Warwarka qofkaa ku jira shandadaha lacagta ku sida inta uu leeyahay waa wada ogtihiin, waana wax aynu la halgamayno sidii aynu sixi lahayn. Waxaa kaloo dee awal horeba aynu aqoonna u lahayn kuna dhaqmi jirnay in LC-gii ama letter of credit, waxyaabaha bangiyadu ka shaqeeyaan ka dhexeeya bunuugta badankooduba ay oo ganacsigeenna maanta isaga gooshaya dunida ay fududayn doonto. Waa meelaha aynu ku hiranayno, ilaan dal dib u soo kabanaya oo dib u soo dhasho soo hana qaadayaynu nahay. Maantana alxamdulilah meel wanaagsan maraya, horumar fiicanna ilaa hadda run ahaantii, ilaa intii dowlad dhiska Soomaaliya dib aynu u bilownay 2000 ilaa hadda wax wanaagsan inoo qabsoomeen. Haddii qofku maskaxda runtii ka shaqaysiiyo uu yidhaha bal 91-kii burburkii dalka iyo ilaa 2000 halkii la joogay, 2000 iyo 2010 halkii la joogay, 2012-kii ilaa 2020 halkii la joogay, bal qiimee ama dib sawir uga qaado, wuxuu arkayaa inaynu dib usoo kabanayno. Way iska jirayaanoo dunidoo dhan bay taxadiyaad ama caqabado kaa hor imanaya nololeed, mararka qaarna dhinaca siyaasadda ha noqoto, mararka qaarna dhinaca bulshaba ha noqoto. Dunidiiba hadda waxaa wareeriyey wax coronavirus la yidhaayo, marba weji cusub yeelanayo, Ilaahay dunidii ku imtixaamay. Kuwii ugu xoogga waaweynaya awoodda isbidayeyna tusay inaanay awood lahayn, ay dad bila'aadmiyo daciifa yihiin. Marka halgankaasaynu ku wada jirnaa. Waan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin, guud ahaan dowlad iyo shicib iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Adeegana si rasmi ah ayuu inoogu daah furan yahay. Soona duceeya, culimaa u badantihiina, xilli doorashana waan gelaynaaye. Hadday isxagxagashada aada maqashaan, annagu reer Hargeysaanu ahayno, ganacsiga dhinacyadaanu la lahayn. Dadka reer waqooyiguna waa dad hadal badan oo qaylo, hadalkooda qayladooda la maqlo, ma ogtahay. Dabeedna sawaxankii sayladda Hargeysuu nin ka yaabo markuu reerkii dib ugu noqday ee u sahaminayay buu yidhi: "War haddee nimankaa reer waqooyi haddaad aragto, waxaad maqli iyagoo qaylinaya, war haddee dhibaata ma jirtee, waa iga gadiyo kaa gadi ma hayo." Markaa siyaasadda qayladeeda aad arkaysaan.
Waa iga gadiye kaa gadi ma hayee, wax dhibi ma jiraan. Kii inantu dhashayba abtaa loo yahay. Xildhibaan wiilikii iyo gabadhii inoo noqda waa muwaadin Soomaaliyeed, madaxweynihii inoo soo baxaana waa muwaadin Soomaaliyeed oo ay tahay inaan la wada shaqayno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.